Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkaanu ku soo qaadanayna waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay ugu egtaa mudaxileedkiisa caawa saqdhexe. Puntland oo si aad uga jawaabtay hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Farmaajo, ciidamadii ama taliyihii ciidamada nabadsugidda Dhuusamareeb iyo ilaalidiisa oo qarax miino lagu dilay, ciidamadii Ahlusunna oo soo rogaal celiyey, iyo weliba sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo gawaarida dagaalka wato oo caawa ku hoyanaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisale ayaanu dawadal kusoo qaadan doonaa barnaamijka wararka warbaahinta Ogaal Media. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku cusub barnaamijyadeena, fadlan la sii wada asxaabtaada kale si ay uga mid noqdaan dhammaanba dadkan ugu taxan ee gaaraya kubnaanka ee marar kastoo halkani ay ka daawado warbixinada iyo weliba wareysyada iyo weliba barnaamijyada guud ee Soomaaliya caalamkaba. Haddii aanu daawadayaal ku bilowna ee wararkeena ee waxaa gawaarida dagaalka iyagoo wata madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud loo sii gelbiyey guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya sidoo kale Cali Mahdi. Waxaana wararku ay sheegayaan in madaxdan ay kasoo kicitimay hoyga ay degan yihiin oo ku yaala aagga garoonka magaalada Muqdisho. La sheegayaa in iyaga iyo gawaari fara badan oo kuwa dagaalka ah oo cabdibilyaal iyo weliba sidoo kale ciidamo fara badan iyo gawaaridan xabadda karin loo gelbiyey dhanka guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi. Wararka ayaan ilaa hadda loogeen waxyaabaha rasmiga ah ee labada saddexda mas-uul ay ka wada hadlayaan, balse saddexdan mas-uul oo hore uga soo mid noqday, hore usoo qabtay xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa ay muddooyinkii dambeba si aada uga hadlayeen arrinta ku aadan doorashada Soomaaliya iyo weli mudaxileedka madaxweynaha dalka, iyadoona caawa saqdhex ay ku eg tahay xilliga kama dambaysta ah ee mudaxileedka dastuuriga ee madaxweyne Farmaajo uu dalka madaxweynaha ka yahay. Waxaana wararka la sheegaya in kulan xasaasi oo hadda ka soconaya guriga Cali Mahdi, iyadoona si dhaba loo ogeyn waxyaabaha rasmiga ay ka wada hadlayaan madaxda. Waxaana wararku ay intaasi ku dayaan in ka badan ilaa 25 tikniko oo ciidamada dagaalka ay ku sugan yihiin hadda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi. Wararka ayaan intaasi ku darayaa in ammaanka si aada loo adkeeyey dhammaanba meelaha ka dhadhow guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi. Waxaana wararku la sheegaya in sidoo kale kulankan ay kusoo biiri doonaan sidoo kale madaxda qaar ee musharaxiinta mucaaradka, iyadoona la filayo inuu gaaro gurigaasi, inuu gaaro musharaxa madaxweyne sidoo kalena ah mucaaradka dowladda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana ilaa hadda si dhaba loo ogeyn ama si saxa loo ogeyn waxyaabaha rasmiga ee dhinacyadan ay ka wada hadlayaan. Waxaana wararku intaasi ay ku diraan in laga yaabo inay warbaahinta la hadlaan kadib kulamadan markay soo gabagaboobaan, iyadoona ilaa hadda aan loogeyn waxyaabaha rasmiga ah ay dhinacyadu ka hadlayaan, inkastoo ay ka hadlayaan ama ugu egtaa waxyaabaha ay aadka uga hadlayaan loo badanaya inay tahay arrinta ku aadan mudaxileedka madaxweyne Farmaajo oo dhammaaday, iyadoo ilaa hadda waxaan heshiis ah laga gaarin arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Dhanka kalena, dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay jawaaba ka bixiyey hadalkii madaxweyne Farmaajo uu shalay ka hor jeediyey baarlamaanka kulankii xildhibaanada golaha shacabka, kaasoo uu ku sheegay in heshiiskii doorashadii 17-dii Sebtembar lagu gaaray Muqdisho uu soo qortay ama qoray madaxweynaha Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha uu yahay, buu yidhi, gef bareer, islamarkaasna uu u gafay madaxda dowlad goboleedyada uu ka mid yahay, buu yidhi, madaxweyne Deni. Wasiir Timcad ayaana sheegay inuu raaligelin ka siiyo gefkaasi madaxda dowlad goboleedyada uu madaxweyne Farmaajo ku shaambadeeyey, buu yidhi, inay meel marin waayeen wixii ay iyagu soo qorteen, sida uu isagu sheegay. Hadalkaas waxa uu gafa ku yahay madaxweynayaasha maamul goboleedyadii ka qayb galay shirka, anakana xaal ka siinayn, ayuu yidhi wasiir Timcade. Hadalkan ayaan imaanaya xilli ay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradka ay si weyn u naqdinayaan hadalkaasi uu shalay madaxweyne Farmaajo ka hor sheegay golaha shacabka, kaasoo ay ku tilmaameen in iyagu ahaayeen markhaatiyaashii ka qaybgalayay waxa uu soo qoray madaxweynaha. Si kastaba, waxaa sii cakirmaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoona xilli saacadaha kooban ay ka harsan tahay mudaxileedka madaxweynaha dalka, mana jiro heshiis siyaasadeed oo laga gaaray hanaanka doorashada, iyadoo lagu kala kacay shirkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb lagu qabtay ee afar ahaa, kaasoo wax heshiis aan gebi ahaanba laga gaarin maha doorashada ee Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, taliyihii ciidamada nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug Cabdirashiid Cabdulaahi Nuur Shiikhdoon ayaa ku dhintay qarax lala egtay gaari uu saarnaa duleedka magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ciidamada NISA Dhuusamareeb iyo ilaaladiisa ayaa mariyay meel ku dhow deegaanka Ceel Dheer oo 30 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa waxay sheegeen in ilaa iyo 14 ruux oo ciidamo ay ku dhinteen qaraxan oo ahaa mid xoogan lagana maqlay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeya ka imaanaya deegaanka Ceeldheer ayaana sheegaya inuu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab deegaanadaas, iyadoona ay la sheegayo in ay xaaladdu tahay mid cakiran.
Sidoo kalena, daawadayaal, wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa waxa la sheegaya in saaka ciidamadii hore ee Ahlusunna Waljamaaca ee la qarameeyey la wareegeen guud ahaanba gacan ku-haynta degmada Matabaan ee gobolkaasi oo ka dhacay bartamaha Soomaaliya. Ciidamada wata gaadiidka dagaalka kana tirsan haatan qaybta 21aad ee xoogga dalka ayaa isku fidiyey magaalada, iyagoo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub. Sidoo kalena wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay qabsadeen baraha kontaroolka laga soo galay Matabaan iyo saldhigga booliiska magaaladaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay bay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta rasmiga ah ee ka dambeysay arrintaasi, balse wararka qaar ayaa tibaaxaya in ciidamada hore ee Ahlusunna Waljamaaca ee la qarameeyey ay isku dhaceen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed. Ma jir weli waxa hadal oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha dowladda iyo maamulka gobolka oo ku aadan arrintani. Xaaladda ayaa haatan midda aad u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in iskorimaad uu ka dhaco magaalada Matabaan ee gobolkaasi, iyadoona ay tahay xaaladdu ilaa hadda mid aan saameyn xoogani lagu sameynaynin. Wararku ayaana intaasi waxay sheegayaan in xaaladdu deegaanadaasi ay noqon karto, baa layidhi, mid ay noqoto inay isku fidaan ciidamadani Ahlusunna Waljamaaca. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Farmaajo sabtidii khudbadda ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka kadib fashilkii ku yimid shirkii Dhuusamareeb uula lahaa madaxda dowlad goboleedyada. Shir natiijo la'aan oo kusoo dhammaaday ee Dhuusamareeb ayaa ujeedadiisa ahayd, baa layidhi, in la heshiiye khilaaf radiyo fulintii heshiiskii Sebtembar ee dhinacyadii ku heshiiyeen in la qabto doorashada dadban kahor inta uusan muddo xileedka madaxweynaha dhammaanin. Musharaxiinta dhexdhexaadka oo maanta warbaahinta la hadlaya waxay madaxweyne Farmaajo soo jeediyeen inuu iscasilo, islamarkaasna xilkaasi ku meel gaara loogu dhiibo guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama dastuuriyan uu isaga yahay shakhsiga labaad ee madaxweynaha bedeli kara haddii arrimo siyaasadeed ama arrimo deg dega ay dalku soo galo, si looga feejignaado in xaalad dalka uu noqoto, baa layidhi, mid ay firaaqo dastuuri ay ka dhacdo. Musharaxiintan ayaana madaxweyne Farmaajo waxay sheegeen in arrinta sida aadka ugu habboon ay lagu badbaadin kara guud ahaanba dalka iyo dadkaba ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu iscasilo, islamarkaas uuna ka mid noqdo musharaxiinta xilka madaxweynenimada Soomaaliya u taagan, kursigan uu ku wareejiyey si kumeel gaar ah guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Mursal. Waxaana uu la sheegaya in qaabka dastuuriga ah arrintani ay tahay mid saxa, maadaama madaxweynaha haddii uu dhinto ama haddii ay wax ku dhacaan uu yahay shakhsiga koowaad ee isaga bedeli kara. Arrintan ayaana loogeyn in madaxweyne Farmaajo aqbali doonay in kale, inkastoo ay caawa saqdhex ay ku eg tahay mudaxileedka madaxweynaha dalka Mudane Cabdulaahi Farmaajo, taasoo u buuxsamaysa 4 sannadood oo loo doortay 8-dii Febraayo 2000 iyo weliba 2017-dii. Tani ayaana noqonaysaa, baa la yidhi, in ay ilaa hadda aan loogeyn xaaladda dalka iyo meesha ay noqon kartay in loo hogaamiyo kadib caawa saqdhexe, maadaama madaxweyne Farmaajo uusan ilaa hadda wax ficil oo arrimaha ku aadan uusan ku dhaqaaq.